Illusion optical, ogow sidaad ugu xoogan tahay xisaabta adiga oo ku helaya eber qarsoon 10 ilbiriqsi gudahood. Waxaa lagu tusi doonaa dhammaadka fidyowga, laakiin marka hore ka shaqay maskaxda iyo aragga. Maskaxdaada ku fiiq jeex maskaxeed muuqaal ah. Dhalanteedkan indho indhaynta ah ayaa kugu caqabadaya inaad ka dhex hesho eber qarsoon oo ka mid ah badda 60 ilbiriqsi gudahood. Waa hab madadaalo leh oo lagu tijaabiyo aragtidaada aragga ah iyo fikirkaaga degdega ah. Dhalanteedkani maaha ciyaar oo kaliya, waxay kor u qaadaan dabacsanaanta garashada, kor u qaadaan xusuusta, waxayna wanaajiyaan xirfadaha xalinta dhibaatooyinka. Miyaad ku kalsoon tahay xirfadahaaga fiirsashada iyo fikirka degdega ah? Aynu taas tijaabino, annagoo adeegsanayna madadaalo maskaxeedkaas oo caqabad ku noqon doona aragtidaada iyo xawaarahaaga aragga. Dhalanteedkan indhaha kaliya maahan waxa aad aragto, laakiin sida ugu dhaqsaha badan ee ay maskaxdaadu u socodsiin karto qaababka una soo saari karto midda aan fiicnayn, laakiin waxaa jira qallooc meel dhexe, eber ayaa ku dhuumaanaya oo si fiican u dhexgalaya oo dadka intiisa badani ay u hiloobaan jaleecada hore. Illusion indhaha waxay u muuqan kartaa mid sahlan marka hore. Kadib oo dhan, waa maxay farqiga weyn ee u dhexeeya 6 iyo 0? Laakiin marka aad saacada kula tartamayso hal eber ilbiriqsi oo kaliya, maskaxdaada si fudud ayaa loo khiyaami karaa. Maxaa tan loogu yeeraa dhalanteedka indhaha? Tani waa tusaale weyn oo ah dhalanteedka indhaha, halkaas oo indhahaaga iyo maskaxdaada ay ka wada shaqeeyaan si ay uga baaraan degaan macluumaadka muuqaalka, laakiin mararka qaarkood wareer. Xaaladan oo kale, dhammaan tirooyinka waxay u muuqdaan kuwo isku mid ah. Maskaxdu waxay u malaynaysaa in qaabku sii socon doono iyo in wax walba ay yihiin 6. Marka, way iska indha tiraysaa eber qarsoon ilaa aad si dhab ah diiradda u saartid. Kaliya maaha ciyaar xiiso leh, waxay sidoo kale kaa caawinaysaa inaad si fiican u fiirsato faahfaahinta, taas oo ah xirfad aad u fiican labadaba xisaabta iyo nolol maalmeedka. Waa kan caqabadaada. Si fiican u fiirso sawirka haddii aad hortaada ku haysato. Ku bilow saacad 10 ilbiriqsi. Hadafkaagu, soo hel lambarka eber ee ku qarsoon 6. Wakhtiga xadidan 10 ilbiriqsi. Tilmaan diiradda saar bartamaha sawirka. Sawirka si aan kala sooc lahayn ha u sawirin, indhahaaga u daa inay ku shaqeeyaan meelo yaryar oo fiiro gaar ah u yeelo qaabka lambarada. Wareega eber wax yar ayuu ka duwan yahay wareega 6. Ma ogaan kartaa? Haddii aad ku heshay eber 10 ilbiriqsi gudahood, hambalyo. Waxaad leedahay maskax fiiqan iyo xirfado habayn muuqaal oo degdeg ah, kuwaas oo aad waxtar ugu leh xallinta mashaakilaadka xisaabta, gaar ahaan kuwa ku lug leh qaababka iyo macquulnimada. Dhalanteed. Haddii aadan arki karin, ha welwelin. Noocyada dhalanteedka ah waxaa loogu talagalay in lagu khiyaaneeyo maskaxdaada. Dhab ahaantii, dadka intooda badan waxay seegaan eber qarsoon ee iskudaygii ugu horreeyey. Waxa muhiimka ahi waa in aad maskaxdaada siinayso jimicsi, kaas oo wanaajinaya diiradda, xusuusta iyo feejignaanta wakhti kadib. Waa maxay sababta dhalanteedka indhaha ay ugu fiican yihiin maskaxda? Caqabadahani waxay u ekaan karaan ciyaar, laakiin waxay bixiyaan faa'iidooyin dhab ah. Kordhi dabacsanaanta garashada. Kobcinta xusuusta muuqaalka. Hagaajinta xawaaraha mushkiladda. Tababar dareenka iyo hanuuninta tafatirka. Sida ay qabaan khubarada cilmi nafsigu, halxiraalaha aragga ee noocan oo kale ah waxa ay dhaqaajiyaan qaybaha kala duwan ee maskaxdaada, iyaga oo ka dhigaya firfircooni iyo caafimaad, sida miisaanka qaadista uu u ilaaliyo murqahaada.